Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa maantii maalin walbaba meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada dhiirigelinta dhanka YouTube-na ka dhagaysta, gudahana ka dhagaysta, wixii daryeelana intiina ardada la dega. Laakiin marka hore horta micnaha fahma ya. Maasha Allah, cashirkan waxaa iska leh Team India ya, calankiina babanayo ya. Team India, soo dhawaada. Dad badanaa India saaxiib kale ah. Dabiib iyo dadaal, soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Meel kasta ood iga dhagaysataan oo saaxiib igala tihiin, fadlan duceysta, xisaabtama, haye dadaalaan ilaga rabaa naftiina quseeyo. Hadda xataa dhakhtar u tagtid, dhakhtarkii la shaqeynoo kaa rabaa. Haye, marka soo dhawaada, welcome. Howlo badanoo waxaa jirto haddii xataa laguu qabanayo inaa la shaqeyso qofka wax kuu qabanayo ay muhiimkaa tahay ama muhiim ay kuu tahay. Intaa dhegaysanaysaan dhiirigelinta, fadlan duceysta. Waxa aan ka hadlayo ma wada haysano, laakiin inteena ciladahan la daalaan dhacayso ku duceysta Ilaahay inuu idiin sahlo, Ilaahay inuu idiin saqiro, iyo wixii cudura ama cilada Ilaahay inuu idin mootiyo. Intaanan haysanin iliya dhag Allaha naga hayo, aamiin. Waa sixista dhiigga caadada, qaas ahaan markay jirto cilada loo yaqaano polycystic ovarian syndrome oo lasoo koobay PCOS. Ciladan dhiigga caadada ma qaadaa? Haa, ama ma joojisaa? Waxyaabaha ugu badan ayay ka mid tahay oo xataa uur lala qaadi waayo. Cilada ma laga kabtaa ama ma laga caafimaadaa qofka Ilaahay u qadaro? Haa. Ma lala daalaan dhacaa oo waqti ma lumidaa oo taranka ma ku keentaa dibudhac? Haa. Niyad jab ma leedahay? Caafimaad darro ma leedahay? Quruxda ma dhaawacdaa? Dhowr marna waa kasoo hadlay, haddana waa loo baahan yahay maadaama daryeelkana idiin diyaarinayo ood calan calan u qaadanaysiin. Caafimaadka la tacaalka PCOS kana uu ka mid yahay. Marka meelo badan oo quseeyaa daryeelka, ha noqoto nadiifinta raximka, nadiifinta tubooyinka makaanka, ha noqoto la shaqeynta ugxaansidaha iyo saacaado caafimaad la ku heli lahayd, dhalo dhalo wanaagsan, raxim caafimaad leh, Allah baxshee, suurtagalna ay u tahay uur qaadis mustaqbalka. Marka dhiirigelinta intaa ku nasanaysaan, xisaabtama insha Allah. Hadhow markaan galo faallada adeeganaan idiin diyaariyey ee dhowr iyo tobanka xaba ah, gudaha nafaqada markaan galno halkaasaa ka fahmi doontaa siduu u quseeyo fertilitygaaga ama caafimaadkaaga taranka. Soo dhawaada, welcome. Akhbaar badanaa dhigataa, nambaradan hortiina yaallo, commentka waa xiran yahay, like adaa arki kartaa haddaa saartid YouTube-ka, anigana dhankan kalaan ka arki karaa. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada. Dhalinyaro badanaa weli idhahaysa maxaa channelka albaabkiisa loo xiray? Dhib ma laha, waa la gaari doonaa. Xoogaa kaftanaa noo socdo aniga iyo waaweynka channelka loo adeego. Yaryarka iska dhaafo, biikala bambiina garbafiina hadday imaadeen, laakiin dadka 5ta sano, 6da sano, 7da sano, 8da sano, 9ka sano igu xiran oon channelka siboodeynin awgoodaan u xirtay. Hay dhegeystaane, iska dhaaf, ahey, iska dhaafa, hay dhegeystaane ya. Maasha Allah, soo dhawaada, caafimaad igu dhegeysta. Haddaaba i dhegeysata khayr, haddaa wax ka faa'iida khayr, waa kaasa insha Allah. Waxa uun kuu daran adoo i dhegeysanayo gafuurkuna geedkaasa kula ekaado. Waxaan ka hadlayo waa dan adduunyo, waa howl dumar Soomaali oo dhan aana u wadaa, dumarka Soomaaliyeed oo dhan aan u wadaa, adiga keligaa ma aha. Hadday wax kaa quseeyaan la deg, haddayna kaa qusaynin no problem insha Allah. Intiina aan la shaqeeyo daryeelka markaan keeno, kuma anfaco adoo xaamila ama adoo walaca, no. Wuxuu ku anfacaa adoo dhiig saxa, adoo caafimaad saxa, adoo hormoon saxa. Soo ha isku qaldinanayahe oo adeega ammaanta waa ka helay kadib waa cunay, no. Warqadana wuu ku kor qorayaa sooma sixista dhiigga caadada, hortaadana wuu yaalaa, hadalkana waa ka dhex dareemay. Adeega marka wuxuu quseeyaa gabdhaha waayey ugxaameyn, Waayo cilada PCOS waxay xanibtaa inaa ugxaamaysid, waxay xanibtaa ka alla magan inaad caadooto, waxay kugu riixdaa wadada menopause-ka iyo ilmo dhigista ama dhalmo dhigista. Hormone imbalancena si ba-an oo baasooba noo salfadaa dumar haddaan nahay. Meel uu deynayana maleh, quruxuuna deynayn, tabarowna deynayn, xis xasila ama maskax xasilowna deynayn, qaab darro iyo kala qallooc iyo qurux darro iyo nervous. Xaataa dadka qaar sida inay waalan yihiin camal ay fudud yihiin, habababababababa, slow downba ma aha. Waxaasna waa hormone imbalance. Inkastoo la yidhaha gabdhaha qaar fudaydka way u dhasheen, waay dadku isku wada energy maaha. Ilmo yar haddii maanta la dhalo, qaaraa caadi iska qunyar socdo, haddaad gacanta ka qabata iska kaa daba soconayo, meel haddaa fariisis kuu fariisana. Qaarna qabtaay cishay waa ilaaliyaay, ka daba ordaay. Waa wada aragnay intaan ciyaal Ilaahay siiyey, intaan haysanin owlaad khayr qabto saalixiina Allah idin siiyo. Ilmo markay yar yihiin zaa'id u fudud waxaa jirta, markay ilmo la weynaado fudaydkii. Gabdho yaryara waxaa jira simxad ah oo buuq ah oo dagaal ah oo qabtaa cesha oo murana oo dooda oo iyo gabdho xasila, qaarna way ku xiiqiyaan. Wixii baa lala weynaada haddii la doono. Dadka qaarkood weligoodba jirkooda qaabka u samaysan yahaaba xuf ah, xuf. Marka xuf qof ah maxaa ka qaldan? Ma cunada la siiyaa qaldan? Ma cunadoo cunaa qaldan? Ilmo yaryara waxaa jira amar taagleeyo barooranayo haddaan cunada ay rabaan la siinin. Anaaba xasuustaba markaan yaraa nooc aan jeclahay haddaan lay siinin gafuurkan dhuudhuubay. Dhowr mar waa idinkaga soo sheekeeyey anoo xataa ka carooday cunno cun lay dhahay, ma rabi nooca or seexa lay dhahay, waa baxay, waa seexday, waa dhufog dhufugley, waayaa ii barya, xale ma casheenin, caraa iga qaada. Hay weli ma xanaaqsantaa layidhi, mase saaka quraacda waa cunee, xalayaan qaday, shalaa qaday igu dambeysay, ma quraacaan diidi karaa? Eedada isha quraacdeeda waa cunay. Marka waa adigoonan isbedelin, noloshiina soo weynaaday, waxaad doontid cunaa, waxaad doontid cabaa. Hadhow marka waxaa dhici karto haddaadan adigu naftaada u aaba yeelin oodan wax ka bedelin in cillado caafimaad darre ay yimaadaan. Waa yaa ku xukumo? Haddaad gabar xaasataa ama qof weyn oo guri iyo gasa iyo maamuus nololeed haysta aad tahay, waxa aad adiga cunaysa yaa xukumo? Cidne. Waa adigii awooddaada dhaqaaliya dooqaaga soma. Marka dadka cilladaha caafimaad darro ama hormone imbalance la daalaan dhacaa, qaarkood dooqooday ciyaaraan, waxay ka qabatay cunaan, goorkay ka qabatay cunaan, cadaday ka qabatay cunaan. Dan saas haddaad u nooshahayna, caadadii oo saxan qadkay ka baxay hadday doonto. Soo gabdhuhu markay dhahaan caado ma haayo, haye adiguna maxaad qastaahe? Aniga markaad ila soo xiriirtaan nambarada hortiina yaa la idiin sheego, ama reer dabiib haddaad tihiin markaan sheekaysanayno waa aniga idin dhaho caadadii maasixi weyse haa, maxaad qaladaa? Caadadu jadwalay rabtaa, farxaday rabtaa, nafaqay rabtaa, jimicsay rabtaa, ducay rabtaa, hurday rabtaa, daryeel nafaqay rabtaa, dabaqado kala duduwanaa loo maraa. Markaa yar tahay ma dareemaysid dabcan, laakiin markaa soo weynaato daryeelay u baahan tahay. Jirka marna wuu ku caawiyaa, marna waa la caawiyaa. 30 sano wixii kasoo dambeeyo waa inay jirkaaga caawidaa. Haddaadan jirkaaga caawinayn, Allahana caawiyee, dan wixii ku yimaado walaal ku qaado, ku qabatay qadar Alla waa la qaataa, qofaa yiri soma. Soo dhawaada, welcome. Marka meeshaan waa la dhegeystaa. Hayihii calanka babanaya waa ujeediin, Team India waaye. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Shanta qaaradood waad ogtiin aan malaynaa. Hadda xilliga taagan online lagu wada adeegtaa. Adeegyada qaarkood oon hadda idiin diyaarinayo, dukaanka intaa u baxda ma soo helaysid, maba laga heli karaba. Haddaa heshid xataa laga yaabaa asoon organic ahayn inaa heshid. Waa iskaga qaadan kartaa bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaya tiri Soomaali. Laakiin markaad high quality ka hadlaysid iyo wax waxtar u leh hormoonkaaga, caafimaadkaaga, mustaqbalkaaga, ugxaantaada, caadadaada, la tacaal cilad iyo baabi'in cilad, waa inaa online ka adeegan kartid. Inaa wax aqri kartaana waa fiican tahay, sababta oo ah ani kolley wixii aan u xilqaansanahay waa kuugu adeegaya qaybtooda ugu wanaagsan, laakiin haddaad adiga isxilqaamayso waa fiicantahay inaad iska aqrido. Okay, Ciladan maxay dhaqaatiirta u diidaan inay wax u xala inta badan kuu sheegaan? Ciladu waa cilad u baahan baanis. Soomaaliya tiraa meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Xilliga aadan baanis u baahnayn lacag kuguma baxdo, ilaa already waxaad haysataa, maasha Allah, caafimaad. Xilligay caafimaad darro jirto waxaa lala daalaan dhacayaa oo la dabiibayaa oo la rabo Ilaahay idankiisa inaad ka dawowdo cudur jiro. Ciladan waa cudur, PCOS waa cudur. Caafimaadkao dhanna wuu qasaa, inaad tarantana wuu qasaa. Qaabka inaad taranto uu u qasayana waa caado aan bisheeda ku imaanayn ama cadad okay aan imaanayn. Caadooyinka qaar waxay socdaan 2 bilood, 3 bilood. Dadka qaar caadaba kama dhex baxaan, maanta o dhan way qoyan yihiin. Dadka qaarna caado ma arkaan lix lix bilood, hal saniyo bar. Waqtigay luminaysaa caado 2 sano maqan oo PCOS u xaniban de waqtigii tarankuu kaa lumina. Waa in loo kacaa soma. Caado markay kugu dhacdana aan aadan kaa dhex bixin ka war, iyo adoo ku shaqaalo ah, iyo adoo xaasa, iyo adoo owlaad korsanayo. Caadada toddobadaa beriyaan baqaatir bilaa ka taagana oo maalinta lixaad inaan nadiif noqono ay tahay, toddobaadka anagoo ku kalsoon aan ka daahirsan karno ay tahay, sooma? So xowligeeda waa maalinta koowaad, maalinta labaad, maalinta saddexaad, maalinta afraad waa inay caga dhigatay, idab yeelato. Shanaadkana waa inay idab fiican sii leedahay. Gelinka hore hadday wax yaryar socdaan okay waaye maalin lixaadka, laakiin gelinka dambe ama galbihii maalin lixaadka waa inay kaadidu nadiif tahay. Subaxa toddobaadka ka qabaysan kartid, danahaada ka raacan kartid, ayna soo noqonin. Maaha ayaan ka bacdi dhiiga igu dhacaayo, 2 beri, 3 beri ka bacdi dhiig kalaa soo noqona. Waxaasoo dhan waxbaa qaldan. Ma polyps-aa jiro, ma scar tissue-aa jiro, ma fibroid-aa jirto, ma endometriosis-aa jiro, ma PCOS-aa jiro, ma naqaano. Laakiin hadday cilad raximka ka jirto, caafimaad darro, waa in dhakhtar loo helaa, la baaraa. Allaha sahlo. Maanta adduunka horumar uu gaaray. Soomaaliya gudihiisa ani ma ogi gobolada, laakiin haddaa joogtid Somaliland, Hargeysa waa ka heli kartaa. Ma ogi Jabuuti inaad ka heli kartid, laakiin dabcan waa magaalo, waa wadan dhan, dabcan waa laga helaa dhaqaatiirta fertility. Etoobiya gabdho badan oo u tagay ii sheegay way leeyihiin dhaqaatiir fiican. Xamar way leeyihiin, Nairobi way leeyihiin, South Africa way leeyihiin. Marka meesha aad Africa ka joogto ama East Africa aad ka joogto, hal dhakhtar ka raadso. Raximka waa cilado badan yahay. Dad baaba sanad walba u dhinto caafimaad darro iyo kansar ka dhacay raximka ka alla magan. So gabar kastoo cilad makaan haysato, ani kuma lihi waa kansar, laakiin ciladaha qaarkood wuu isku bedeli karaan kansar. So haddaad dayacdo caafimaadkaaga, dhakhtar raadsan, baari raadsan, macquul in ay dhacdo cilad caafimaad darro loo geeriyoodo. So waxaa la yidhahdaa ciladaha ku dhaco raximka waa ciladaha la dayacay oo aanan xal loo raadin ama dabiib loo raadin ama dhakhtar iyo baaris loo raadin. Maxay tiri Soomaali? Waxaad qarsataa way ku qariyaan. So hadday cilad caafimaad darro jirto oo iska dabuursato oo iska qarsato, hadhow hadday fertilitygaagii ama tarankaagii salfato, then cidi kumale eedda. Aday ahayd inaad xal raadsato goori goor intay tahay, soma? Xalkii marka waxaa kaa xanibi kara dhaqaalo. Dadka qaar dhaqaalaha loo baahan yahay, dhaqaalihii ama ma ogolo ama ma haayaan. Waxaa la yidhi bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Maxaa kuu free ah oo maanta aad ku daryeeli kartaa caafimaadkaaga ama aad u qaban kartaa caafimaadkaaga? Marka anigu wixii talaa diyaara idiila ah waa idin siiyaa, wixii dabiibana intiina aan la shaqeeya waa idii diyaariyaa. Xilligoo Ilaahay iga soo qaada la deg doono, orado isticmaal, jadwalkaada ku darso, insha Allah. So kow waxaa free ah, haddaadan adigu iska baqiilin ama adigu ka leysiyoobin, waa ducada. In aad jirkaaga u duceydana sideedaba, hadduu caafimaad haystana Ilaahayna u siyaadiyo, iljini il insi Ilaahay kaaga xifdiyo. Hadduu caafimaad darro jirana inaad Ilaahay la kaashato, Ilaahu ay caafi aad tirahdid. So taas waa free, ha iska baqiilin anytime. Midda xigto, jirka waxaa qaldo waa cunnada bilaa nafaqada ah ama cunnada macmacaanka leh ama saliidda qaldan ama milixda qaldan leh. Haddaad carabkaaga adeecdo oo tirahdid Cunno bilaa maraq digaaga dhadhan male, ma cuni karo. Milixyada raqiiskaana aad iska cunto, wax saliid cadeey lagu shiishiilo aad iska cunto. Waayo dhammaanteen cunto Soomaaliya waa naqaanaa, ilmanimadeenina macmacaan waa soo cuni jirnay. Haddee caafimaadkii in loo naxay iyo in lasoo weynaado wax walba layska cuni karin ayaa looga kala cararay maahane. Qof walba haddii maanta dooqaada ka cayaar haddii la dhaho, qaarkeen keeg ama doolsho baanba ku quraacan lahaynba. Anaa kamid eh, iskaga quraacan lahay. Why not? Waa wax macaane oo weliba noocyo dooqdooqa aan sii kala leenahay. Why not? Sidii ilmo yaraan ice cream isla taagi lahayn, biitsadaasaan ag fariisan lahayn, kabaabka ay dhandhanaankaasaan iska cuni lahayn. Caafimaad Allaha ku daree, maanta oo dhan faantadii kookadaan furan lahayn, qac shurururuq. Laakiin nafaa timid, waa laga kala cararay. Haddaad meel laga kala cararay weli adigu aad fadhido, naftaada u nax. Dhulka wixii kasoo baxay Ilaahay bay dhaaf la taallaa. Kow, hormoonka dumarka waxaa u daran carada iyo nerfiska. Adduunyadana waa aragti, ku dayn mayso. Mas-uuliyadda annaga maba naloo dhiibinba dumar haddaan nahay. Marna waalidkeena haayo, Allaha u saqire, marna sawjkaa naga haayo oo noo haayo. Marka adigoo xil badan waa lagaa ilaaliyay, laakiin adduunyadii waxay leedahay xil qaad. Looma diidin gabadha muslimadda inay shaqaysato. Haddee banaanka hadaad kasoo shaqayso, gurigana waad ka shaqeynay, nolol dhanaad maareyna, especially haddaad xaas tahay. Hadday ubad kuu joogaan, Ilaahay bay u joogaana, kaba sii daranba. Marka xoogaa hawshaa faraha badan lane, adiga waxbaa dhexda ka baxay, sax? Adaa dhexda ka baxaysid. Gooraadna nafaqaysatay iyo gooraadna nasatay iyo gooraad fafarxday iyo gooraad wax adiga kuu roon aad daba orado ama caadadaadii jadwalkaaga aad u fiirsato baaqadka ka baxaya, waayo nololaad dhinac ka riixaysaa. Marka isku roontana waa loo kala dhashaa. Ciladaa marka dhaqaatiirta waxay u riixaan waxay tahay waa cilad dabiib u baahan oo dawo u baahan oo dhir u baahan oo daryeel u baahan oo ka warqab u baahan. Waa xishoona iyo dhakhtar ma wareysan kara iyo warkaa iga kala dhudhuma iyo dhakhtar ii hagarbaxa ma helin iyo adaa lagaa rabaa. Hooyadaaba ha haysee haybisay kaa rabtaa. Adaa lagaa rabaa inaad wax haybido, wixii kuu roon inaad haybido, wixii kuu roon inaad raadsato, inaad uruursato, inaad qarash isku ogolaato. Wax allaala waxaanaa ku damqa haddii lagu dhahay inaad bartaa ku daydo. Weliba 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 wixii caddeyn cad haysto inay kuu daran yihiin. So waxaa jirta gabdho dhiigga uu ka qaaday amarka Ilaahay ciladan PCOS awgeed aan dhiig ku dhicin, kabacdina ku raadiyey qalad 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 ha ku sixinaa maqli jire. So dawooyinka dawo lama dhehee, waa dareeneh, waa kaniini dareeneh, Ilaahay dawaha ku daree. Dawooyinka loogu talagalay in gabdhaha adduunka ee weli tarmaaya in taranka looga celiyo, aan uur ay qaadin ee dhaawaco ugxaantooda, in hormoonkooda lagu dayo inuu ku qaldo oo dhiiggii maqnaa u keeno. Daryeelka markaa idiin diyaarinayo oo weliba qaybtii koowaada oo qaybo kale ay dhiman yihiin, qaybo badanna aad haysatiin, qaybo badanna idiin soo socoto, waad aragteen intay cadadu tahay. Shay walbana price qiimuu leeyahay. Marka kan ugu raqiisisan oo shan loo dhigay dhig kamida ayuu kaniinka ilmaha looga hortago inaadan qaadin uu ka raqiisisan yahay. Adigu waa soo fiiri kartaa farmashiyaha ama cliniga ama meelaha bixiyo family planningka qiimihiisa. Marka haddaad tirahdid nolol quality leh baan raadsanaa, waa isnafaqaynaa, walaal, waa inaad qarash ka tagtaa. Haddii kale noloshaadii oo baaba-aysay, dhiigga caadadan kugu dhacayn ama kaa qaab daran ama xanuun lala noolya, waa inaad la tukubtaa. Dadka qaar maxaa loo yidhahdaa? Waa bukaan socod. Marka maxay dadku u diidaan inay daba ordaan dabiibkooda? Howlaa gelayso, barashaa gelayso, farxadaa lagaa rabaa adoo ku faraxsan waxaad baratay inaad isku baxnaanido ama isku baanido. Kaydaa layska rabaa. Waa inaa adiga dhan soo kala wareegtaa ood noloshaada u fiirsataa ama aad focus ka saartaa. Marka dhakhtarkii maadaama lagaa raba soo kala wareeg iyo xad la-aan isku xanaalee, de yaa ku daba socona adi? Yaa kuu howla?
Yaa maanta oo dhan wax ku bari karo? Yaa maanta oo dhan kaa dhaadhici karo? Yaa isku roon kaa dhigi karo? Ilaahay ka sakow cidne. Yaa inaad lafahaaga u xilato, isku xilqaankeeda ku baro? Ilaa cid u tagtay iskuul oo soo qalinjibiday sida loo noqdo isku roon ma jirto. Shahaadaan la ordaa, isku roonaanahay ma dhihi kartid, laakiin naftaada inaad u xilanaydo ood xilna kaa saaran yahay waa baahidaada inaad caafimaad ku daasho daashooto. Ilaahay baa bixiye xilliga taranka ama ilmo dhalista aad ka faa'iidaysato haddaa xaas tahay. Waa hadduu dooqaaguna yahay, Ilaahay ilmo caafimaad lena ku siiyo, hooyadii iyo aabihii caafimaad leh, Ilaahay wada baryo, waxay cunaan waxay cabaan dabiici tahay, bay macquul u tahay inay ilmo caafimaad lehna dhalaan. Laakiin jirkiioo damage waa laga yaabaa ilmo abnormal xataa in la dhalo, dilanku inuu bato, uurqaadistu inay adkaato, xanuunna in lala nool yahay. Ummaddu waxay dhakhtar ka daba ordaan markay xanuun ka fadhin waayeen, nolosha markay cakirnaatay ayaa xal la raadiyaa. Markaasna hubaal arrinku waa durugsan yahay, aaduu u durugsan yahay. Marka ciladan markii lala daalaan dhacayo PCOS-ka ama polycystic ovarian syndrome-ka, waxbaa aada u durugsan, caafimaada aada u durugsan. Ugxaansidihii baa bolol noqday oon ugxaanba haynin. Godkaygaa biyo igu galeen, ma maqasheen? So waa laga yaabaa inuu godka biyo ugu galeen. Dabcan waa cyst ka dhacday ugxaansidaha gudihiisa ama inside the ovary. Ubaanyada ama ovaryaha markuu damage noqdana, de tarankii waa iska ilow. Waa in definitely waqti la siiyo lagu dabiibo caafimaadka. Taas waay waqti u qaadataa xataa intaad baranaysid daryeelka, intaad gadanaysid, intaad laasimanaysid, intaad inaa Ilaahay niyadda saaratid lagaa rabo, Ilaahay aad barido ood aaminto Ilaahay inuu wax bixiyo, Ilaahay inuu caafimaadka keeno, Ilaahay inuu cudurka keeno. Soo Ilaaha keeno, Ilaaha kaa qaadi karo. Allaha keena caafimaad, dhiiggii dhimirka nabad ku raaci. Marka aamin yaa Rabbi. Dhakhaatiirtu marka gabdhuhu waxay kusoo dhahaan, "Sorry, waxba lagama qaban karo." Waa aragteen aan u malaynaa, inta badan waxay idi weydiiyaan, ilmo ma kuu joogaan? Ilaahay u joogaan dabcan. Hal baby hadday kugu ogyihiin, khalaas, waxay kaa dhaadhiciyaan inaad qanaaco haysatid. Okay aad tahay hooyo, waa lagu yiri, maxaa kaloo kaa maqan? Because cilladdu waa cillad u baahan baxnaanis. Baxnaaniskina kama marno xasil dabeecad. Qof xasila oo dabeecadda u xasila oo baariya oo farxaana oo isku deeqsiya ee duco badan ee weliba wax la fahansii karo, waxna la bari karo unbaa ciladan iska badbaadi kara, Ilaahay ka sakow iyo cidda Ilaahay la doonto, of course. Laakiin cilladdu waa cillad saqajaan ah, waayo waa ugxaantii dhammeed waxa ay bolol ku wado. Marka marbaa wax laga yaabaa in lagu diro sifeynta dhiigaaga, sifeynta calooshaada, sifeynta raximkaaga, sifeynta beerkaaga, entire body detox in lagu diro. Waxaadan weligaa samayn aad sameydo, nafaqo fara badanoodan weligaa aragoodan maqal inaad gado, and then damageka ilaa intuu durugsan yahay. Ciladan dad haystaa caadada ku dhacdaa bil walbe. Ciladan dad haysto aan dhiigga sanado badanba arag. Ciladan dad haysto bay da-doodu yar tahay. Ciladan gabdha haysto bay da-dooduna durugsan tahay oo 40 plus, 50-gii madaxa gelinayo. Marka halkey kugu haysaa ciladu? Dad ilmo soo dhalay ciladu haysaa, dadaan weligood ilmo soo dhalinay ciladu haysaa. Marka yaa tahay adiga? Ma la dhihi karo dadkan weligood ilmo soo dhalinay ciladu haysaa. No, ciladan anytime imaan kartaa. Ciladan waa ciladaha isku bedeli kara xataa ovarian cancer. Ma aha marka hore magac gooniya wadataa, waa PCOS, waa polycystic ovarian syndrome, waa wax syndrome oo jirka helay oo jirka laga sifeyn karo oo jirka laga dabiibi karo. Laakiin haddii la dayaco, waa laga yaabaa inay isku bedesho cyst-ka ovaryaha ee kansarka noqdo. Ka alla magan. Waagii hore waxaa la dhihi jiray ma aha, ma aha, ma aha. Amiin, hadduu dayacu sii socdo oon la daba qaban oon dabiib laga raadsan, way dhici kartaa in lagu yiraahdo kansar uu noqday, ovaryaha hala jaro. That means inaad weligaa ilmo adiga DNA-gaaga aad dhasho waa halis, ma suurtoobaysa, waayo waa ugxaantaadii dhammeed.
Waa ugxaansidihii oo ugxaantii lala tuuray. Hadday labaad haysataaye, midna uu yahay midaan kacayninba, ugxaantiisa zaa'id daciif u tahay amaba laga waayey ama abnormal uu iska noqdo, midkii activeka ahaana uu damageka lala tuuro, de taranka waa fogaana. Adoon Ilaahay ka quusan oo kii kuu haray la daalaan dhaco oo nafaqada intaa ka daba wado, iska qalbi nagaado, iska daba socdo, laga yaabaa inay wax kuu hagaagaan. Laakiin intay kurbo ku daba socoto oo nervous ku daba socdo oo xanaaq ku daba socdo, dhaqaalo darro ku daba socoto, ka alla magan, oo qofaan kuu dhimrinaynba ku daba taagan yahay, adiguna aadan garanaynin isku dhimri, then I have no idea sida looga kabanayo cilada. Waa wax iska qoto dheer. Dabiib iyo dadaal, inaad naftaada dabiibatod u dadaashaa waa howl qoto dheer. Taas waa idiin dhahaa u fariiso, waayo maaha arrin roorroor xalkeeda lagu hagaaji karo. Waa arrin u baahan inaad fadhi isla yeelato, maskaxda dejisato, Ilaahay idinkiisa. Arrinka kale waxay tahay oo gabdhaha inta badan kadeeday, Ilaahay qalbiyada hanoo dejiye, da-da dumarkaanba istaageynba. Hadda Xaaji Macow oo kale haddii xanuun lagu sheego, asigu ebedkii ma taran dhigo, laakiin wuu taran xanuunsadaa. Hormoonkaa ka khaldamo, cararayaashaa laga waayaa ama ka dhaamajoobo, jirkiisaa nafaqa dareeyo, jirkiisaa caafimaad dareeyo. Intuu nool yahayba cillad caafimaad darro wuu la daalaan dhici karaa Xaaji Macow, laakiin asigu ma wato shaabadda ah waad dhalma dhigtaa. Anagu shaabadaasaan wadanaa. Marka gabdhuhu qaar waxay dhahaan arrinkaygu waa immediately, like hadda waa inaan howl galo, sababta oo ah da-dii haddaan fiiriyo ii heeli maydo, caafimaadka haddaan fiiriyo ii heeli maayo, dhakhtarkii haddaan u tagay wuu soo dayriyey, dan adduunya haddaan fiiriyo baahidu way badan tahay. So waa inaad jadwalka dhinac ka soo gashaa. Laguma dhihin adduun ha raacan. Haddaad dabiib bilowdo, adduunkaagana raacso, naftaadana boosu banee. Kow, arrinka kale waxay tahay raaxo. Jir haween waa gacan ku hayn means raaxo. Raaxadii markaa haddaad tahay dadka opinionkooda dad kale u daba fadhiyo ama fikradooda ama pointiga noloshoodaba, of course marka lagu leeyahay xaasaa tahay, waa lee qabaa, waaqaan waxyaabaha qaarkood noloshaada waa inaad sawjkaada kala tashato. Laakiin haddaad wax walboo noloshaada aad ninkaada ku xirto, asna uu xaajimaya noqdo oo waxaad ugeydaba may, waxaa ugeydaba may, uu soo dhajiyo ama kugu xukumo ama kugu canaanto ama buuqyo aadan xamili karin uu kugu furo, then adiga ma ka kaban kartid cillada caafimaad darro, waxay rabtaba ha noqotee. So you need to have space aad adiga wax ku maareyn karto. Okay, faraq adigoo ku faraxsan dantaada laguu daayo. Maxaa marka u baahan tahay oo ibni aadankaaga xiran? In ducada lagugu kabo, insha Allah. Ilaahayna kuu saqira, kuu sahlo danahaaga. Dhawaq wanaag, afsami, like lagu duceeyo, adigana lagu ammaano, like encouragement, okay, dhiirigelin, sida hadda arrimaha channelkaana u fadhin oo kale, in adiga dantaada heblaaye hebela lagugu dhiirigeliyo iyo inaan laguu xisaabinin waqti. Like haye, hadda ma baanatay, maka ciladii maka caafimaaday? Cilad sanado in looga kabta u baahan intay soo socotayna Ilaahay naga ogyahay. Ilaa yaraana annaga ku bilownay shaax iyo maxaan ku rahdaa, macmacaan iyo sonkor iyo bariis iyo baastee, ma garanayno goor looga bogsoonayo. Waxaa laga yaabaa ciladan markaa qaangaartaba inay kugu bilaabatay. Yaa og? Qof maa dhihi kara anigu weligay bariis iyo baasto ma taaban? Waa no. Qof maa dhihi kara saliid caddeey waan ka dhaaran karaa? May. Qof maa dhihi kara biyo macaan iyo shaah macaan waan ka dhaaran karaa? Dad badan way dhihi karaan anigu reere macmacaan miihi, anigu igama qabata macmacaan oo iskuma xaaqo oo ma doonto oo ima qabto oo uma dhareero. Yaas, dad badanaa dhihi kara, maasha Allah, laakiin badideena ma dhihi karno. Annagoo qof weynan isla taagaynaa macmacaan haddaan helno, chocolatekeena, waxeena iyo wixii aan ummadu soo walwalaaqda iska cunaynaa, taas dhaqankeenay ka mid tahay. Haye, ciladan waxaa u daran distresska la dareemo, xanaaqa gabdhaha diiqadooda ama qayliyo ama ciladan uma fiicno. Haye, ilaa afkeena waxsan ka keene, inta khayla ka cararaysa waa nagu yartahay. Badideenna waa ratibanaynaa haddaan doona, gaaw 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 gaaw. Gabdhaha qaar yaa Allah lagu hayaa, iyadii baaba qaatil bilaa iska taagan.
Aniga dadka iigu dhow oo waxaa jirto aan ku dhahay, hadday maanta kaa qabato inaad baqlaydo, aniga hay soo doonan. Afcad oo la yidhi, "Haye waaye, haye waaye," qab qab telefoonkaa isku dhignay. Ayaan dhan 2 bilood, 3 bilood, 6 bilood lay jaray. Haddana markay soo coodubilaystaan, shaydaanka iska soo naareen, way soo noqdeen. Haddayna soo noqon, aniguma daba galeen. Waa qof yiri, "Waan qaylina, waa iswaala, igu qaadasaa." Heesaan maqlaalile, "Waan waalanahay, ma igu qaadana sidaa?" Absolutely not. Adiga energyga haya baqlaynta, afkaaga waxsan Allaha ka keeno, adaa meel cidlaa ka ratibanayo. That's on you. Aniga shuqul kuma lihin. Igu qaada ani noocaan total private. Wanaag anoo ujeeda, xumaan maxaa iisoo arkay? Xanuun Allaha iga haayee, waa inaan caafimaadka ka shaqeeyo. Ma aha caafimaadka free, waa inaan ka shaqeydaa. Laakiin haddaad tirahdid, "Waxaan doonaan sameynaa, waxaan doonaan sheegaa, waxaan doonaan cunaa," walaal, hadhow markaad tacbaan noqoto ku qaadano busbuska caafimaadkaada ku imaaday, caafimaad darrada ku imaada ku qaado. Hargab yaroo nagu dhacan qaatir bilaa ka taagnayna, ma cudurro kaloo dig cirka kasoo yariyaan qaadi karna? Ilaahana leh waa may. Marka waa lagugu dayayaa, waa inaad adkaysigeeda leedahay, laakiin adiguna waa inaad qodob saxa ku taagan tahay. Jirkaaga markaa ka canaananaysid caafimaad darrada, sida cunnada qaldanee u sababta ah caafimaad darro, waa inaad isweydiisaa, bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa la dhahay. Marka waa inaad beddel caafimaad kuu leh aad doonataa. Laakiin haddaad dhakada kaga soo dhacda, ka waran, inaan dhogor qurux badnaadaan rabaa, tarankayga inuu wacnaadaan rabaa, Ilaahay baa bixiya, ilmaan isku diyaarina, wadadana aadan cagta saarin. Marka waa aragteenaan malayna intiina Team Blue Diamond, inta qarash aad u ogashiin caafimaadkiina, inta daryeel aad u gadanaysa caafimaadkiina, intaad kayd u uruursanaysaan caafimaadkiina. Waayo Ilaahay baa wax leh, waa lifetimekaaga, waa noloshaadii oo dhan. Dabiibka waxaa member ka ah gabdho safro, ama Cimaaraadka u safro, ama South Africa u safro, Africa ka baxo, ama Xamar ama Hargeysa meelaha ka baxo, ama Jabuuti, wadamo kale u safro, ama Indiya u safro ee soo adeegto. Qaaraa Turkiga yimaado oo ka adeegto. Qofka dhaqaalahu hadduuna xanibeynin inuu isku ogolaado basaa ka dhiman, Ilaahayna u sahlo. Waxay u soo adeeganayaan macluumaadkay u baahan yihiin baanan dhulkii hooyo laga helin. Maaha inayna shaqo ku haysan, inayna guri wacan ku haysan, inayna guri wacan ku haysan. Nolol daadaxay ku nool yihiin oo maanta, maasha Allah, wax ka maqan ayna jirin. Caafimaadka koolkoolintiisana safarkaa yaray u tagaan, u soo shoobinaystaan, fasax yaray u baxaan. Yes, hadday kuu gaarto cirkaad aadi. Yes, hadday kuu gaarto. Haddayna kuu gaarinna, waxa ay kuu gaarto waa inaad raalli ku noqotaa. Ha ka dayrinin noloshaad diriska la tahay. Marka muhiimadda waxay tahay, maxaa u talaa cilada? Cilada waxaa loo baahan yahay dawo iyo daryeel, duco dabadeed insha Allah, daawo iyo daryeel. I know inay dadka ciladan haysato, PCS ay haysato, maadaama qaarkood dhiiguba ka joogsaday, qaarkood uur qaadista ku adagtahay, qaarkood dhakhtarada waxba kuuma qaban karna ay dhaheen, qaarkood da-du ay 40+ iyo hodhodho ay tahay, niyaddu inay jabto. Laakiin niyadaada haddaad adiga dhisato, waa gurigaanoon u kacnay adduunyo, oon maanta xaaqayno, oon dhaqayno, oon tirtirayno, odgooninayno, daahyada ka bedelayno, katiifadaha wasaqdaa ka tuurayno, oon ka dhaqayno, kuwo kaloo nadiifa ku goglanayno. Sidaad gurigaaga daadax uga dhigi kartaad, caafimaadkaagana daadax uga dhigi kartaa biidnillah. Laakiin adiga diyaar ma u tahay? Adigu ma isku tahay diyaar? Adiga wax ma fahmi kartaa? Adiga baarista ma fahmi kartaa? Ciladu intay qoto dheer tahayna adigu ma fahmi kartaa? Ciladu waa cilad keeni karto, Ilaahay ka sakow, ilmo la-aan. So kelmadda infertility, ilmo la-aan ama infertility, waa howlgabka taranka. Ama ha kasoo dhexbaxdo endometriosis, ama ha kasoo dhexbaxdo too many fibroid ee raximka ku taalo, ama ha kasoo dhexbaxdo cilada block fallopian tubes ama dhuumanka makaanko xiran, ha kasoo dhexbaxdo maaragtay raximka oo howlgabay oon wax ugxaanaba haynin, low egg quality, ama ha kasoo dhexbaxdo caadadii oo iska joogsatay for no reason, I mean with reason or no reason. No reason waxay noqon kartaa inaad qalbi jabsan tahay oo murugo badan, sida gabdhaha lala guursadoo kale, gabdhaha ninkooda uu itixaan.
Caanka ku noqday, nafaqaynaynin, u hadal macaaneyn, nafta ka caddeeyey, bahdilaayo, cadow kuuma dheeree calooshaada waa tiri Soomaali. Hadalka waa hadal qayb walba quseyn karo. Cadow kuuma dheeree calooshaada waa way ii ka maali cunuubay kaa rabtaa. Ninka ku qabo ood u dhaxday maahin inuu ku baabi'iyo, waxay ahayd inaad ku baraarto, inaad ku faraxdo, inaad ku raaxaysato, inuu Ilaahay kaa siiyo dad iyo duunyo, inaad nabad ku ag dareento, nod inuu nafta kaa caddeeyo ood xataa lafahaaga uga baqato maahayn. Marka qof dumaroo la kadeeday mararka qaar dhiigga caadada ka joogsado haddii la baaro ama haddii ay isbaarto, waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuu dhaho raximku waa nadiif, haye, dhuumankiisa waa nadiif, haye, wax buraa ma aragno, hay, wax kaa qaldanba ma aragno, jirkuna waa shadhaan. Ilaa gabadha ay farxad dareento, ay nabad dareento, kalsooni dareento, nafaqada ay cunaysa xataa jirkeeda meeluu ka mara lama yaqaano. Soo jir haween waa gacan ku hayn, afkoos adoo nabad dareemayna way ku xiran tahay. Brograamadan oo kale waxaan ka dhex faa'iideynaa waxay tahay, ilaa afkeena waxaqsan ha ka keene, in wixii yacyacayn u baahanba aa fahantid. Hadday cilladu jirto, ma ummad fara badanaad isku xirto, dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku qaadaanaa layidhi ama way ku hafiyaane, ma ummad badan iyo simxadaad ku jirtaa ood yacyacayn u baahan? Ka alla magan marmar ay dhacdaa, ma gabar balwad lahoo shiishad iyo waxun iska dhuuqdhuuqdaa tahay, waana iska soo yacyacaysaa? Ma gabar cayil qaaday ee cunno bilaa nafaqaa qaadatay oo hormoonkii ka khaldamay oo overweight ah miyaa tahay, oo jirka ka daxalaystay oo jirkeedu iyo dhiiggeedaba maaragtay daxal ka jirto ama cunno qaldan beri badan cuni jirtay? Ma gabar ilmihii kasoo qubtaan mar walba ee ku wareertay dilankaa faraha badan oo bilaa daryeelka ha tahay? Mararka qaar dilanka wax keena ma naqaano. Of course dad islaamaa nahay, qur-aan lagama maarmo, daryeel cunno iyo dhir nafaqale iyo dawo nafaqale lagama maarmo, koolkoolin farxadeed lagama maarmo. Taas waa idin dhahaa, cid ku farxad gelida haddayna jirin, dan adiga isfarxad geli. Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahayna ugu shukri, waayo farxadda caafimaadkeena iyo hormoonkeena waa u muhiim, aaday muhiim ugu tahay. Gabdho waxaa jira mar walba ilmuhu kasoo dhacaan, waayo uurkay qaadaba u nasan maydo, aamusi maydo, cadowgeedaa badan. Gurigii lagu guursaday oo ilmo kaga soo dilmeynay weli dhex fadhidaa. Ka guur guriga ma taqaano, guri gaajo waa laga haajiraa. Gurigan ubad ahaan waad ku gaajootay, ilmo badanaa kaaga soo dilmay haddii la doono, cadowaa kugu heeraarsan. Guriga naftarkiisa waxaa laga yaabaa inuu yahay guri eray eray kaaga horreeyey, qof lagu dhex dilay, faqsi ka dhex dhacay, ma naqaano. Guri adi aad dhisatay oo dhul lacagtaada xalaasha ah ka baxsatay inaadan ku noola inaad dhici karto. Soo guryaha qaar ciddi kaa horreysay waxaa laga yaabaa inay wax ku dhex duugeen xataa ama loogu dhex duugay. Marka adigoo maskiinaa maanta dhex degan, adigaa ku dhex wareeray, guurkaagii khilaaf, korkaagii xanuun, ubadkaagii dilan, Ilaahay baa oofsaday, caadadaadii khalkhal, nervous. Waxaan xasuustaa guri hadda ka hor aan deganaa oo weelka markaan soo dhaqo waxbaa daadanaa maanta oo dhan, qalalaf kamaba dhaaftaba jikada, albaabadu way isgaraacaan qab qub. Haddaa xataa soo xiro waxunbaa haddana furaay. Albaaban soo xiray oo weliba si fiican u xiro isfuraan arkaa. Aniga guriga shaki, wareer, waswaas. Maalintii dambe Ilaahaan baryay, guriga waa iga soo booday. Guriga inaan ka guurnaaba jirtaan soo dhejista ani ma rabo gurigaa, ma rabo, ma rabo. Guri kalaan raadsanay, guriga kalaan qur-aan iskaga akrinay, guri kalaan degnay, alxamdulilah. Laakiin gurigaas waa iga soo booday. Marka ha sugin intaad guriga ku baaba'do, nabro, xanuun, timo la-aan. Dadka qaar way rifrifmaan guryaha degan yihiin awgood. Guriga wax ka qaldan ma naqaan. Haddii la doono tubooyinka gurigaa daxalaystay, haddii la doono gurigan rafaad badanaa ka dhacay, hortaa waa lagu naashnaashay, adaa ku guuray. Mararka qaar aan guryaha degayno annagoo ishaysano oo jawjawa oo dhalaalayno oo saa iska siinayna guri degayno, ayaan ka bacdi annagoo rafaada oo nafta sidno oo qararaflaynayno oo boqol cilad naga qaldan tahay baa guriga ku dhex nool. Ka tagna ma naqaano, nagumaba soo dhacaysa war guriga adduunya amuu yahay. Mararka qaar guurka u baahan intixaasa in loo duceeyo, isha bini'aadanka Allaha naga duwo. Dhalinyaradu inta badan maxay dhahaan markii la yidhaahdo orodoo duceysa Ilaahay inuu danahaaga nuurka kuu saaro?
Anayba igu dhahaan mar walba, "Ani maxaa leega cunaa, maamoy? Maxaan haystaa?" Anayba iga taaltaal. Waa run, adigiyo muraad adduunyo leh oo dan adduunyo leh waxa lagu leeyahay armay il bini aadana tahay. Way dhici kartaa, you never know. Marka ciladaha qaar xataa la tacaalkooda waa cadiban yihiin. Waxaadan ula tacaali karin adigii baanba active ahayn, isku roon ma tihid. Ko xal raadi kuguma soo dhaceyso. Dhakhtar loo tagana kuma siinayo intaahoo boqolaalo ama kumanaan oo daryeela. 10-kaa daqiiqo amaba ka yar oo caafimaadkaaga iyo halkuu maraayo lagaaga waramaayo oo feedback lagaa siinayo, jawaabihii dhiigagaaga basaa lagula qaataa. Mararka qaar waxay dhahaan emailaan kuu soo dirayna. Waad aragteen intiina hadda joogto qurbaha ama westka joogto ama western wadamada laysku dhaho joogto, USA iyo UK iyo Yurub oo dhan iyo ya emailaa laguu soo diray. Hadda Afrikaaba bilaabeenba emailaa laguu soo diray in la dhaho aan soo noqdo, aan ishor fariisano, haddana igala sheekayso caafimaadkayga, warka ii biyaani. Waxaa ma jirto. Warqadaa laguu soo diraa email ahe, halkaa kala soco. Mararka qaar waxaa la dhahaa baarista hadday wax ka qaldantaha waa laguu soo sheegaa, haddayna waxba ka qaldanayna de okay baa tahay, waa imood caadiya. Adiguna waxaad u baahan tahay gacan ku hayn. Cilad hadday soo baxdo, daryeel nafaqo, kayd, inaad adigu sii daba socoto dabiibkaaga ilaa waxaan hal mar maaha. Fiiri halka laga yimid, halkan kaniini dhiig kaa maqan ku keen kacay dhaafayno. Laakiin markii lagu yiraahdo kabtaan doono, karintaan doono, kaydkaan qaado, shaygaan doono, inta ku kaydso, kan ku qiyaaso, inta ku karkarso, inta ku cab, inta ku waxayso, waa juhdi, sooma? Marka juhdiga waa inaa kow adiga isku ogolaataa. Soo gabdhaha qaar amuurtooda waxay tahay inay Ilaahay baa haayo, waxe inay tarmaan. Dadna waaba ku xanuunsan yihiin cilada, waa kuwa gararka iyo shaaribada iyo haareedka iyo waxaa madax xanuun, gow gow gow, indhihii wax laga arkaynin, xanuun, indha qaleyl, indha garaac, dhagihiyo tinnitus qaylinaayo, korkiyo xanuuna, codkiyo qof weyn camal ka noqday, naasihiyo darara, caadadiyo ku joogsatay, korkiyo fuurfuura, gabadhiyo testosteronekooda aada u kacsan yahoo nin nin camal noqonayso, iyadiyo amar taaglaynayso, iyadiyo fududaatay, iyadiyo qaylinayso, iyadiyo nervous ah, iyadiyo afxumaatay. Soo gabdhaha hormoonka u saxan yahay hadalkooda ama hormoonkooda inay saxdaan rabo, waxay ka taxadiraan ama waxay ku taxadiraan ama ku naftooda ku programmeen hadalkooda inuu noqdo macaan, like sweet, hadalkooda in la fahmi karo, understandable yahay. Meesha gabdhaha hayacda ay ka tahay hormoonkana ka qaldan yahay, hababababababa, qaylada, degdegta, waxdaliidka, nervouska, cabashada, eedeynta, waxeeda dhanba xad iyo xaduud male. Qofaan la qadarinay, qofaan loo dhimrinay, waxaasoo qajajaca ka waran haddaad ninkii ku qabay aad kala dul dhacdo. Ninkan Ilaahay baa leh, adiga malihid, ma samaysanin. Waa qof bini aadana ee farxad kuugu xishay, ee aqli xasila kuugu xishay, ee wanaag kuugu xishay, ee noloshaada jacayl kasoo doontay. Wixiiba qababa xaday kaa tahay, walaal, inuu kaa rooro, inuu kaa gaabsado, inuu kula guursado, inuu adiga cilad kuu arko, inuu iska kaa fasaxo, waxay ku dhaanta ma leh. Waayo waad uga daraysaa intuu aad u roonaan lahayd oo kugu raysan lahaa oo farxad kugu agdareemi lahaa oo nolol kugu agdareemi lahaa. De waxay noqonaysaa inaad waasho, inaad laisla wada waasho. Ragga qaarna ayagaaba u samaysan nervouska naftirkooda, ciladay leeyihiin. Annagiyo qaxa iyo ayagiyo kaxa, madaxaa laisla wada gelaa, ma laga bixi karaa? Marka gabadhan tan ee rabta inay baanato ama hormone imbalance ka baananayso ama mid ay og tahay specifically magaciisa, sida hadda PCOS kan oo kale ama polycystic ovarian syndrome oo kale, rabta inay ka bogsooto, qaylo ma gasho, dood ma gasho, buuq ma gasho, nervous ma gasho. No, gabadhan waxay u baahan tahay duca iyo daryeel iyo in loo dhimriyo, insha Allah. Maxaa loo baahanya marka? Inaad kursi qaadato, inaad isku fariisato, inaad isku nasato, inaad isku faraxsanaato, inaad wixii ciladan ay keentayna inaad barato. Soo hurdadii miyay la carartay? Cayil may keentay? Gar iyo shaariba may keentay? Nabro weji may keentay?
Caado maqan may keentay? Dhabar xanuun may keentay? Calool majiiris may keentay? Naasa darar may keentay? Afqaraar may keentay? Oohin iyo ilmeyn may keentay? Xasuus darro iyo memory loss may keentay ama brain fog? Daal may keentay? Cayil fara badan may keentay? Caato fara badan may keentay? Caloosha xog kuu socoto may keentay? Caloosha zaa'id kuu taagan may keentay? Da-du intee maraysaa? Dayacuna waa maxay? Ilaa danahaaga adaa garanaya. Dadka qaarkood waxay u keentaa nervous fara badan, xataa gabdhaha qaar depressiona ku dhaco because of this cilad, anxiety badan, qalbi naxnax, way isrogrogayaan, aamin daro, nolosha dhan wax walba way ka waswaasayaan because maskaxdii ma fadhidano. Waxa waaye ayaga dhan kalsoonidii waxaa laga yaabaa in geed dheer laga saaray. Midda kale waxay keentaa ciladan, amarka Ilaahay, carabkoo ku dhago one type of food oo laga kari waayo hal cunto. Eriyadaasaad ku meeraysanaysaa maalin walbana, qalbiyan waa u dhaaranaysaa, waa isbedeli doonaa, waa loo dhaadhaartaa. Aniga ahaa, aniga sanadkaana iga go-anta markaasaa sidii lex tuuga caafimaadkaaga inaad xallido waa ka dhuumane. Marka ma diidano gabdhaha ciladaha iskala tacaala inay xal raadsadaan, laakiin waa ka xaniban yihiin xalkii. Maxaa idi dhahaa aniga inta badan? Ilaah afkeena waxsan ka keen, ducayso. Haddaad ducaysato, haddaad dulqaadato, haddaad tartiib danahaaga daba socoto, biidnillaah xalkii waa helay. Soo dhawaada, xal Allaha keena, caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaxa. Waa warkii Soomaaliyeed. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan gelaynaa guul caafimaad ee laga gaaray ciladan iyo cilad lamidaba. Okay, so hal halaa idiin soo qaadana insha Allah. Walaashaan waxay tiri: "Maama, waa ku salaama. Salaan ka bacdi, aniga waxaan kugu soo xirmay 2024-tii, mana cusbi mana ihi dadkii 10-ka sano kugu xirnaa. Alxamdulilah, wax badanaa intaa kaa faa'iiday. Halays baaro gabdhihii ka faa'iidaystaan anigu ahaa, isma baari jirin dhanka caafimaadka taranka. May maalin maalmaha kamida anoo lecture-adaada dhagaysanaya, mid kamid ah ayaa halays baaro hadal igu dhaliyay. Waxaan qabay cilad caafimaad darro ee xanuun weliba iga haysatay qaybta galmada iyo gogasha. Aad iyo aad iyo aadaan dhib ugu qabay, xanuunaadkayguna aaday u badnaayeen, lafa xanuun, neerfa xanuun iyo gudaha oo i xanuunayo. Xaajigayga wuxuu dhihi jiray: "Kibir aa ku haayo, ama waaba i necab tahay, ama ima jeclid, ama waxbaa kaa qaldan." Aniga ma ahayn inay wax iga qaldan yihiin, waa roonaa jire, laakiin waayahaba qof xanuunsanaa noqday. Weliba anigu iskuma fiirsanine, waxaan bilaabay hintis inaan hintiyo oo sin ay i xanuunto. Markaan isbaaray, cilado badanaa laygu sheegay. Waxaa laygu sheegay xanuunka la yidhaahdo polyps oo weliba kafka soka yaallo. Waxaa laygu sheegay xanuunka la yidhaahdo endometriosis oo aad u badnayn laakiin raximka ku jiro, waa nabraha makaanka gudihiisa endometriosis. Polypsna waa kuwa sidii buufinadii dhiigga sido. Marka mararka qaar iyadoo jamaac socda aa dhiig imaan jira. Markaan kula tashtay, waxaa tiri: "Bacda xirta, dhiigga meeshuu ka imaada si loo fahmo." Waa sameynay, anaay noqotay. Markaan isbaarayna, polypsaa laygu sheegay iyo endometriosis. Sidoo kalena ugxaansidaha midig waxaa lagu sheegay PCOS. Saddexdaas cilad waxaa ii dheeraa thyroid, waxaa ii dheeraa high prolactin, naasaha caano i kacsan. Caadada marna waa iga fatahmaysay, marna maba igu dhacayn dhowr bilood. Waxaa tartiib tartiib iila qaybsanayay waqtigayga taranka, anoo weliba ilmo doon ahaa, Ilaahay baa bixiyee, cilad caafimaad darro ee hormoonka ku timid. Ciladuhu maadaamay dhowr yihiin, waa niyad jabe. Dhinacaan fiiri, da ii heelimaydo, dhinacaan fiiri, caafimaad darro taran ii heelimaayo. Dhakhtarka wuxuu igula taliyey in aan dhiigga caadada dhan qadka ka saarno si ay cilada raximka ka jirto u weyso hormoonkii activeka ka dhigi lahaa.
Laakiin riskigeeda adna waa kaa maqlaya. Dhakhtarka wuu ii sheegay, wuxuu yiri dhiigga caadada inuuna ebed kugu soo noqonin baa dhici karto, laakiin waxaad ka raysan doontaa xanuunka iyo galmada ood xanuun ku dareemaysid, maadaama ciladihii iyo nabrihii iyo wixii dhan ay shuuqi doonaan. Ee riskigaas inaadan dib dambe u caadoonin ma u tahay diyaar? Afcad su-aashaas jawaabteeda waa maya. Arrinkaa waxaa ii raacsanaa arthritis, lafa xanuun, sinaha ama lafaha meesha iska galaana way iska kay xoqaayeen oo dheecaanka ayaa iga yaraaday ama nafaqada iga yareed. Waa ku wareere. Hase yeeshee Ilaahan talada saartay, naftaydan si buuxdo ama full time waxa loo yaqaano usoo jeestay 7da maalmood, 24ka saac, bil walba iyo sanad walba. Hadda kadib inaan naftayda dhexda u xirto. Alxamdulilah, Ilaahay waa ila garab galay. Dhaqaale ima dhibaynin, inaan isku ogolaado unbaa iga xigtay. Howl badan oo aanan horay nafteyda ugu qaban jirinna way igu soo korodhay, oo barasho iyo inaan u bogo ay ahayd. Alxamdulilah, waxaa la yidhahdaa weynaadaa wanaagsanaado. Mardhexaa waa kaa maqlay. Qofka markuu weyn yahay, waxna isku ogol yahay, ciladana fahmi kara, nin weyn wadkiisa waa yaqaanaya, Ilaahay ka sakoobe, waxunbaa iska bedelo. Marka waxaan isiri, heblaayo hebeley, weynaanta meelaha kaaga soo baxdo, adooba weynahay xoolo ku siiyey, waddan wax laga qabsan karo oo nafaqa laga heli karana aad joogtid. Heblaayo, maanta haddaadan wax isku ogolaanin, de berri ma ogi xoolahan aad ururinaysa meeshaad geyn doonto. So waa isku ogolaaday, inkastoon ku bilaabay diidiin dab loo diray, tartiibteeda aan u raadsaday xal. Alxamdulilah, 3 bilood gudahoodaba xanuunaadkii iga kala yaraaday, laakiin dhaqaatiirta aad waxay iigu dhiirigeliyeen in aan dhiigga caadada qadka ka saaro. Hadda ana gabar da-du haysaanahay, haddaan maanta tuuro, berrina aan soo celin weyno, ka sabar soo maaha. Soo naftaydii haddaan la tashtay talawaatii Ilaahay, waxaan ogaaday inuu dhiigga caadada muhiim ii yahay. Maxaa caawiya marka? Jadwalka hala bedelo. Waa markaan dabiibii dadaal dhex galay oon daryeel badan dhex maray oo dhaqaalo badan nafteyda aan geliyey, caafimaadkayga waa helay. Dhakhtarka marka ma ogo waxaan anigu daryeel u sameeyey oo weliba habeen iyo maalina. Hooyadaaba ha haysee, haybisay kaa rabtaa. Waxay noqotay inaan macalxaajiga weydiisto wax dhaqaalo ku baxayo iyo wax fariiyaba. Wixii ugu adkaa oo aan weydiistay oo nagu wada adkaatay labadeennaba waxay ahayd in uu i koolkooliyo. Waayo markaad adigu tahay koolkooliye, dadku isma dhahaan qofka wax koolkooliyaa wax u baahan. Aniga waxaan ahay, iyadoo is ammaan aynan iga ahayn, dadka ayaga wax taro dadka kale. Taas waan anigu u qaday, bilaash looma dhihin qaybiyaa qado. Markaan nabad u baahday, oon farxad u baahday, oon duco u baahday, oon daryeel dhaqaalo u baahday, oon wadwad u baahday, oon masaaj u baahday, oo wehel u baahday, hadda saan wax ugu baahday uma wada helin, inaan u safray noqotay. Laakiin alxamdulilah, waxaan lasoo kala baxay inaan anigu sii afeeftay. Inkastoo waxa aan nafteyda u qabanaa 80% ay private ahayd oo anigii Ilaahay ay inoo taalay, haddana 20kii soo haray, 20%-gii soo haray, ummadda saani waa uga wada waaye. Waayo dadka aan raba inaan dhexdooda nabad ku helo waa dad qaylo badan, waa dad cunto Soomaali rabo, waa dad su-aalo badan, waa dad haddaad 5 minute aamusto "Maxaa kaa qaldan?" ku dhahayo. Waa sheeko Soomaaliyeed. Alxamdulilah, alxamdulilah, jadwalka aadaan u bedelay. Ha noqoto gurigaan deganaa ka guur, ha noqoto dad badan oon isdhex boodi jirna u gaabiyo, ahlaan wasahlan dheh, ha noqoto cuntaan cuni jiray cawda u jar, ha noqoto dawaanan cuni jirin doon, ha noqoto howl badan oo jadwal fertility oonan shalay raad haynin, noqoto baaristeeda, noqoto baxnaaninteeda, waxaan daba ordaba. Alxamdulilah, maanta caafimaadaan dareemaa, wax badan waa iisoo kabteen, xanuun ima haayo maanta markay gogasho noqoto, alxamdulilah. Laakiin jadwalkii waxay noqotay jadwal dad badan ay dhaheen kuma qanacsanin, waayo anigu waxaanahay qof social ah, Qosol badan, baashaal badan, dadka agtooda farxad lagu dareemo. Hadda dabiib iyo dadaalna waad aragtay, waa afkaaga daboolo, danahaaga raaco. Marka anigu waa ku qanacsanahay jadwalkayga, alxamdulilah, waa la qabsaday dawe iyo daryeel iyo duco iyo daba socodka danteyda. Laakiin dad badan oo hayaacda ah waxay noqotay inaan u gaabiyo. Maxaa kaa qaldan in lay dhaho, ma xanuunsantahay in lay dhaho, meelahaanaan joogno maku wareerta in lay dhaho, in layla yaayaabo. Anna waxaan ahay qof jadwal iyo waddo u go-an ku socdo. Mama, thank you so much, maasha Allah. Maalin maalmaha ka midan anigu danteyda u kacay. Qof walba islaamna waxaan dhihi lahaa, nuurka Allah kuu saara dantaada caafimaad. Taranka Ilaahay baa bixiyo, laakiin wadada loo maraa xoogaa waryaallaa. Good luck, maama, adigana waa mahadsantahay. Qof walbana waxaan dhihi lahaa nasiib wacan, Allaha sahla amuuraha, Allaha saqiro, insha Allahu kheyr. Kolley qof walba naftiisa waa u wanaagsan tahay inuu wax u qabto. Allaha u sahlo, aamiin. Oo guuriya habaryar macaan. Way jirtaa in hal cilad gabdhuhu ay ka cabanayaan, way dhici kartaa in cilado fara badan gabdhuhu ka cabanayaan. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa in la yirahdo wax ugxaanaba ma aragno, laakiin loo sheegin ugxaansidaha inuu haysto ciladan. Waxay la ugxaan baabi'idayba inay tahay ciladan. Marka please hadla, dhakhaatiirta haddaa u tagtaan ha aamusinina. Ciladaha barta, magacooda barta, weydiiya. Ma qabtid haddii lagu dhaho, alxamdulilah. Waa qabtaa haddii lagu dhaho, hays dhiganin. Goori goor intay tahay xal u raadi caafimaadkaaga, Allaha keena xale. Soo dhawaada, welcome. Ani waa idin waaniyaa, intiina aan la shaqeyna wixii daryeela waa idii diyaariyaa. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Xajigaaga haddii caafimaadkiisa shaqeynayo, fertilityga adiga, laakiin raximkaaga uu buko, uur qaadistu ma sahlano, waa arrin adag. Cararayaashiisa hadday caafimaad leeyihiin, laakiin ugxaantaada ay daciif tahay, uur qaadistu waa hakad. Haddana caafimaadkaada guud hadduu shaqeynaya, laakiin dhiigga caadada kaa khalkhalsan yahay, waa hakad. Dhuumanka makaanka hadday xiran yihiin, waa hakad. Cillado kale hadday jiraan, waa hakad. Nafaqada jirkaada hadday yartahay, waa hakad. Da-du hadday gabow noqotay, halkaa iyo lixdameeyada ka dhaadhacda, waa hakad. Amiin, waaba ka sabarba. Marka intay goori goor tahay in la cararo, caafimaadkaa ku jiro, carara, caafimaadna Allah idin siiyo, aamiin. Xilli casriyaa joogtaan oo cillado badan laga sheekaysan karo, dabiib loo heli karo, dadaal loo heli karo, daryeel loo heli karo, loo duceysan karo, loo dulqaadan karo. Laakiin inaad wixii isku qaqayaasataa, gabar walba adaa u xil saaran. Soo dhawaada, welcome. Cashirku waa isku wada mid, laakiin meelaha aa kasoo gashaan ayaa nilaygaga diyaarinaya Amazonkooda iyo linkigooda. Marka calanka wadankaaga sugo. Calankaana hadda wuxuu diyaarinaa waa Team India. Caafimaad Allah idi siiyo, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Qaarkiin dhakhtaraaba u tagteen meesha iyo isla tacaal. Marka Allah idii sahlo, Allah idii saqiro. Weligaa ha ka quusanin haddii dhakhtarka uu dayriyo xataa, waayo dhakhtarku wuxuu arka loo sheegay. Inaad isla tacaashaa weli kuu dhiman, inaad isku faraxdaa kuu dhiman, inaad isnafaqaydaa kuu dhiman, inaad isku dhimridaa kuu dhiman, inaad jimicsataa kuu dhiman, inaad dhiigga sifaydaa kuu dhiman. Marka howlo maxay tiri Soomaali, faanooli fari kama qodo. Hawshiyan weli yaacaw laga siinin. Haddaad hooskaada ka cararto mar walba, dada ay dhaho Turkigan kasoo noqday, aadaa laygu dayriyay, rajo male fertilitygayga. Haddaad adigiiba aaminto dhakhtarka warkiisa waa run, rajo ma lihid, den saasay tagi. Laakiin haddaad adigu aaminto, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Aniguna maanta maadaamaan ogaaday waxa iga qaldan, diyaara waxaan u ahaa inaan isku soo jeesto, oon maanta isdabiibo, oon maanta isquraamiyo, oon maanta isnafaqeeyo. Then markaasay sheekada ku bilaabatay. Laakiin adiguna waa inaad iska yacyaceyn kartaa waqtigan iska lumaayo oo qaabdarada ku lumaayo iyo waxaan dani kuugu jirin. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Hadal hay, hadalkii wax kuu taraaya hay. Hadalku hadduu anfacad kuu leeyahay oo qalbiga kuu diirinaa, saacado badanaad dhegeysan kartaa, maasha Allah. Laakiin hadalku hadduu yahay heblaayaa lasoo ceebeeyey iyo hebelaa lasoo qarxiyey iyo khilaafkaasa halkaas ka dhacay iyo waxaan adigaba dan kuugu jirin, de waa waste of time. Marka waqtigeena kuwa qiimo ku bixiyo Allaha naga yeelo, aamiin. Meeshaa marka maadaama ay meel dhiirigelin tahay, thank you idin leeyahay inta sabooda oo like saarto ama aniga qalbiyan ii soo duceyso ama inta ila soo xiriirto. Maama, waa ku salaamaa, waa kuu tahniyadeynaa, programmadaadan ku nasta ay dhahda, jazaakallah. Inta aan la shaqeyna markaan daryeelka idiin diyaariyo, la dega, adinkaa u xil saaran inaad doonataan, insha Allah. Soo dhawaada, welcome.
Halka ciladay nambaradan leeyihiinna waxay tahay hortiina ka muuqdo, dad badanaa soo galo, salaan, common, su-aal, wax kala duwan, dabiib dad raadinayo. Marka waxaa laga yaabaa inuu commonkaaga hoos aado, soo laba noqo saa kor u timaadid. Kor Allaha kaa dhigo, aamiin. Nambaro aad u fara badana iga haysatiin oo private oo qaarkood YouTube aanba imaanin, masajada ku reebataan naftirkooda, soo laba noqda, kor Allah idinka dhigo. I love you so much dhammaantiin. Good luck aa idin leeyahay. Hayehe, salaamu calaykum.